Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Waxa weeyaan, maanta waxaan ka hadlayaa, haddii Alla idmo, how to trade support and resistance, how to trade support and resistance, how to trade support and resistance. Saa ujeedo, waxa weeyaan, maanta waxaan ka hadlaynaa how to trade support and resistance, sida loogu trade support and resistance, insha Allah. Okay, support and resistance haddii drawingkooda xogaha dhib kugu hayso ama macnaha qaabka loo sawirto ku hayso, waxaad soo gashataa indicatorkan ay ku qoran tahay support and resistance dynamic, support and resistance dynamic, oo asigu uu kuu qorayo V2 mida soo gasho. Kadibna asiga ayaa kuu qori doono. Wuxuu kuu qorayaa most relevant meeting points. Support and resistance waxa weeyaan ama price levels loo yaqaano, price levels ama supply and demand levels. Okay, and supportiga markuu green yahay waa support area buy zone ku jira weeyaan. Markuu cagaar yahana, guud yahana, wuxuu ku jiraa weeyaan area of sell zone. Sida hadda DXY kaleeto, dollar index markaa fiiriso, waxay ku jirtaa sell zone. So sell zone hadduu ku jiro, maxaa raadsanaysaa? You look for sell. Hadduu buy zone ku jirana, maxaa raadsanaysaa? You look for buy. Intaa ka raadsanaysaa by the support. Markuu supportka lagu soo laabto, you look for buy entry. Waa haddii aad tahay support and resistance trader. Okay, here do support, right? Support ahead suuqa wuu jabsaday, waa la trap gareeyey, kadibna isla yaa dhisay, waa la jabsaday. Haddii la jabsado and the candle close above, sida loogu trade support and resistance waxa weeyaan, candleka must close above the level, then you can go long. Target one-kaaga waxaa waaye first support. Haddii supportiga la jabsado lagu soo noqdo, muxuu noqdaa? Become resistance. Support haddii laga jabsado lagu soo noqdo, muxuu noqonayaa? The support become wuxuu noqonayaa strong level, strong level noqonaya. Support become resistance, macnaha inta waxay noqotay resistance, waa la jabsaday, waa lagu soo noqday, become support. Inta waxay ahayd marka price ku hooseeya resistance soomayn, wuu jabsado, wuu kusoo laabtay, maxay noqotay? Strong support level. Then what do you expect? Market to push up this level to this level. What happened? Same issue. So market hit this level, close above again, you still buy it. Again, hit this level, you look for the price and support jaro, level jaro, level kale baa laga celi, level kale baa laga celi. Haddii inta support aheed resistance la jaray, resistance kale la jaray, laba resistance lama jari karo. So haddii aad tan ka cabsato buy, you have to wait that sell. Marka close above, wait that sell. Sellkaasaa soo qaatay, beautiful. Yaa ka faa'iiday? Shilimaadii ah. Support ahna si loogu talageliyo aad ay u dhibaan tahay, aad ay u fududahay. Support and resistance waa basic, saaxiib. Suuqa marka uu ku socdo higher highs and higher high, mujida higher high waa bullish. Markasuu supportiga yimaado, is high probability market will go up. Laakiin shardi wuxuu yahay marketka inuu ku socdo higher high. Hadda suuq maxaa aragtaa? Wuxuu ku socday lower low, soo ma? Mar kastoo supportigii lasoo jabsado lagu noqdo, maxay noqotay? Resistance. Kan taas ku aaday, sell aaday. Haddana inta waa jabsaday, wuu ku noqday, sell uu sii aaday. Sababta maxay tahay? Market was doing lower lows and higher lows, was downtrend. Fahamtay? Marketka marka uu sameynayo higher low, high and high ugu dambeeyay low ka hor hadduu sameynayo waa downtrend. Hadduu low high ugu dambeeyay high ka hore sameynayo waa uptrend. So in that case you trade the support and resistance. Support si loogu trade waxay tahay, marka haddii marketkan highgaas aaday, you have to wait the low price. Haddaa low samayso kale leedahay, faraha ka qaad, high ha samee, high markuu resistance jara, resistance kale soo soo. So ruleska waxa weeyaan inaad sugto. Marka ruleskaagu markuu price inta maraayo, you have to expect pullback to continuation. Intaad ka soo garaysay ka bax.
Mafahan? Trade intaa ka sugaysa inuu kusoo noqdo, kuma soo noqon, break kana ugu bahdaba maxay tahay? Qofkii laanta waa hold garana, soo ma? Kadib suuqa kor u aaday, resistance soo sell garay, taa support and resistance marka meeshaas marka suuqa kuu soo dhacay tahay, market structure ayaa kuula jiro, market structure ayaa kuula jiro. Laakiin support and resistance trader waxa weeyaan adiga support and resistance adiga yahay kaaga argaya support and resistance. Hadda ka soo qabo inta suuqan, inta waxay ahayd resistance, market broke up, close above oo close above guday kusoo xirmay kalada. Kadib waxay kuu sheegaysaa that resistance is turn to support. Tan maxay kuu sheegaysaa? Go long to the next resistance level. Ma fahmino? Laakiin shuruuddu waxay tahay candles must one, two, three, at least laba candle waa inay ku xirmaan levelka korkiisa, waa inay laba candle ugu ku xirmaan. One must ku xirmo, kan kale ka furmo, ku xirmo, rejection aad aragtaa. Kadib you can go long. Resistance sell support haddii la jaro, price soo soconayo ahaa, laakiin shuruud waxaa ah inuu price kale ku hoos xirmo, kan kale ku hoos xirmo. Kan mujida, kan waa ku hoos xirmay, kan kale waa ku hoos xirmay. Kadib maxaa aragtaa? Halkan anaa hoos dhigtay intaa yar keliya mujida is money, intaa yar keliya is money. Ma noqota inkastoo low I don't like to sell, laakiin shuruudda waxa weeyaan waa inay kana ku hoos xirmaa, kana kalena ku hoos xirmo, kana kale waa inuu ku hoos xirmaa, ku kor xirmaa, kana kale ku kor xirmaa. But don't never buy, never buy high and never, never sell low. Wili allaha, don't buy high and don't buy low. So markasta waxay ihahdaa follow your trend. Marka trend line isticmaalayso kaleeto, markets creating higher highs and low highs, so low lows, I mean. So markasto resistancega lagu soo laabto, sell. Strong move waxaa lagu soo laabtay resistance, no support broken. Haddii lagu soo laabto, waxay noqotay resistance, selling. Haddana maxaa la sameeyey? Low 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 goes waa la soo noqday. Maxaa la sameeyey? Waxaa la jabsaday support, supportiga muxuu noqday? Resistance noqday. Waa lagu soo noqday, suuqii struggle galay, waa sii socday. Maxaa la jabsaday? Low goes haddana. Haddana suuqi waa soo noqday, waa soo noqday, waa soo noqday. Muxuu sameeyey marka? Resistance waa maho. Kadib muxuu sameeyey? Supportiga resistance soo jabsaday. Markuu soo jabsaday, tan uu tegey, laakiin trend line resistance uu tegey. Kadib maxaa rabtaa? Waa tan daato ma rabtaa? Trend line resistance ayuu ku tegey. Kadib maxaa rabtaa? Inuu daato ma rabtaa? So simple. So in this case supportiga la jabsaday. Haddii la jabsaday, lagu soo noqday, haddii sellerska inta kasii lahayd, waxaa filayd you should sell. Laakiin maxay sameeyeen? Sellers fake, price close above. Fahmino? Kadib then you forgot the sell entry. Because why you forgot the sell entry? Because inta maxaa yaalo? High. Inta maxaa yaalo? High ayaa yaalo. Highgan ayaa la engulf gareeyay, zonekiina waa la jaray. Taas waxay ku sheegaysaa bullish indication. Closing above candle one, candle two, then you can go long. Level one, level two targets. Ma fahantay? That's how you delete support and resistance, guys. Okay, aan marka DXY oo sellka aan fiirina. Marka DXY oo sellka hadda supportaan ku tahay xagga resistance ku sugan DXY ama doolarka, lacagta doolarka la xiriiro aan fiiriyo. Marka lacagta doolarka la xiriiro, USD CHF oo kale aan fiirso, maxaa aragtaa? USD SAR, USD SAR, USD SAR badneed, USD Mexican kaleeto qaraabo yihiin. Meel soo dollar wuxuu joogaa sales inuu ku jira mogtahay. Kadib wuxuu sameeyey strong move uu sameeyey suuqa. Meel kasta maxaa aragtaa? Suuqa wuxuu sameeyey strong move, pull back. It was resistance, guudka resistance, resistance tanto support ahayd, support waa lagu noqday. Maxaa aragtaa? Again maxaa aragtaa? Again maxaa aragtaa? Sellers pushing down. Ay meel socota. Again maxaa aragtaa? Sellers are pushing down. So in this case maxaad u baahan tahay marka? You have to be careful. So here the 15 joogto, support and resistance card 15 minute, H1, everything meesha ku yaal, everything meesha ku yaal, meesha ayay ku yaal. H4 hadaa aragto, waa kana H4. Haddii aad joogto, maxaa noqotay? Support, resistance, support, resistance, support, resistance. So haddii aad H4 ku trade garayso, H4 stick garay. Haddii H4 ku trade garayso, H1 stick garay. Haddaad daily ku trade garayso, daily stick garay. Ma fahmino? So waxa weeyaan adiga ku jirtaa marka meel socota.
So here we get here H4 support level. If this support broken, maxaan sugaynaa? Suuqa inuu daato. Ma fahmino? Haddii supportiga hold garay, maxaan sugaynaa? Market inuu kor sii aado. Meela socotaa. So what you can expect, inta waxaan ka haysanaa H1 markaan joogno, inta markaan H1 joogno maxaan ka haysanaa marka? Okay, inta waxaan ka haysanaa support level iyo waxaan ka haysanaa support level iyo. So this support hold again, hold. This time haddii la break out garay, maxaan sugaynaa? Retest and support become resistant, then we go short from here. Where happened? We go short from here. There is no other support. No support here, no support here, there's no level here. The support is here. Fahmino? So support and resistance waa kuwaas. Fahmino? Haddii pricekan uu soo dhaco, then struggle galo, asiga ku abuuraysa support. Laakiin hadda support kale ma jiro. There's no other support here. Low here, there's no other support. Fahmino? So waxaad u baahan tahay, you have to weigh the sells support levels. Ma fahmino? In this case marka aad fiiriso, in this case marka aad fiiriso gold, inta maxaa rabtaa? Break of structure. Maxaa rabtaa? Soo laabasho. Kadib maxaa rabtaa? Again waa la again. Maxaa rabtaa? Buttonka aad rabtaa yahay bullish structure. That's a sell zone ku jira ama buy zone ku jira. Iyada aragto waa buy zone ku jira cagaarka. Buy zone ku jira marka buyers oo badan yihiin. Sellers waa isku dayaan, waa riixo, isku dayaan, waa riixo, isku dayaan, waa riixo. Ma fahmino? Dad maxaa aragtaa? Suuqii kor u socda. Wuxuu ku siiyaa bullish structure. Ida hadda inta wuxuu ka dhiibay, fiiri, soo ka dhiibay neckline waa kan. This decision point. Fahmino? So we can expect market to push up, it is hunt this low ilaa meelaha ha yimaado ama meelaha ha yimaado, kadibna halka ha aado amba kor ha u baxo ee kor ha ka yimaado. So haddii aad support aan ku trade gareyso, you have to be careful with this support and kuwan kaa saacidaya. Marka indicatorka uu leeyahay waxay kaa saacidayaan don't buy high, buy low. So yesterday kaleeto inta laga buy garan dhahay, stop loss below the low, the baby kaasiya uu rabay ilaa inta uu rabay uu aado. Inta markuu yimid meelahaasa markuu boda aad news because price is above the support level. Level inta waxaa yaalo liquidity level. Hada sellers try, sellers try. So market makers, they go back to liquidity. That's why market shoot up. Remember, always trade where the money is, where the money. These guys, they go to the stop losses. So haddii aad behaviorka bangiyada aad taqaano, everything will be simple. Fahmino? Everything will be simple. Allahaas marka aan dhahay newska soo bixin, so waa booda uu boodo. Sababtana waxay tahay waxa weeyaan badaa macnaha inta marka sell ugu jira PK ma raay maanta lagu kala sugayo. Kadib maxaa rabta? Suuqa uu boodaa. Marka maxay tahay sababtan? Waxay tahay suuqa wuxuu ku jiraa buy zone ku jiraa. Buy zone ku jira, inta maxaa yaalo? Liquidity. Hadii waxaa ka wada cashaa inta sawirsan yaalo sawirsan, they want to kill it. Janjeer kore ka qaata, maxaa ka soo qaataan janjeerka waa aragtaa, waa la soo dhacay. Janjeerka kadib haddana waa la soo dhacay mida haddana intaa yimid supportiga still holding. Rejection, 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 rejection. Waxaa la buy garaa xagga u noqonaa oo u laabtay. Inta waxay tahay liquidity again. Liquidity-gaan la tegayaa three touch inta ah, kadib markan ama lasoo daadan doonaa beri oo lagu samayn doonaa. So from now to wait, patience is the key. Iyadoo resistance laakiin marka suuqa furmo ayay inta waxay noqotaa resistance camal noqotaa guud. Resistance noqoto, maxaan samaynaynaa? If the price hit the resistance, we look to sell. With a strong rejection, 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 then we look to sell the support. The support one, it is broken. So where we going to buy? We're going to buy with strong support level, 1700 level. Ma fahantay? Then haddii pricekii uu sii socdana, we can look for three touch to sell it. Haddii price inta yimaadana, we look for deep, buy the dip, sell the high. So haddii market xagga tago, resistance siiyo, support resist abuurmayso. Markay abuurmato kadib, marketkii wuu retest garanaya. Markuu resist gareeyo kadib, soo sell garay. Supporti abuurmay, supportii lagu soo noqday, buy garay. Inta supporti abuurmay waa lagu soo noqday, buy garay. Inta Ku baraay 1700 gold buy ka aadana, inta buy ka aadana, inta buy ka aadana, inta they fail because my base is support and resistance. No sellskan oo kaleeto kuma waa kalsoonay aniga, kuwa kan mooyaane wax kuma kalsoonay. Kan waa kalsoonay, kan xogaa way soo tegay marka inta maraa camal arkay. Kan kuma kalsoonay, kalsooni badan kuma qabin, kalsooni badan kuma qabin, because inta waxaa ugu jira liquidity, liquidity-gana dho aa la sii karaa maa fahmi oo liquidity u jeedo. Marka I don't buy, I don't sell, I mean. Anyway, support and resistance lagu tala jiraa. Lacag kasta tago, lacag kasta hadaad tagto maxaa arkaysaa? Lacag kasta tago, euro GBP, it was support, it was resistance, again resistance, rejection, sell. Kalaata markaas maxaan dhahaa mugta aniga overextended W aan jecel. Inta maxaa aragtaa? W button overextended. Fahmino? Haddaa isticmaasho Fibonacci entry, haddaa isticmaasho Fibonacci level, haddaa isticmaasho from the low it is hidden. Maxaa aragtaa? Extension level iyo meeshii laga naqanayay oo ah Ilaahay kugu samadiiye. Waxaa ku yaakee laakiin markaa dhaqaaqa meesha ka bilowdo, dhaqaaqa meesha ka bilowdo, dan maxaa arkaysaa in price uu ka laabtay. Maxaa aragtaa inuu haddii aad down trend tahay Fibonacci korka soo galo ila low. Hadda maxaa aragtaa? 0618 laga laabtay. Fahmino? Strong rejection result. Taas down trendiga ayaa suuqa ku jira. Inta uu suuqa down trend ku jiro, Fibonacci kor ka bilaabo from the high to the low geyso. High to low geyso, 618 ayuu suuqa ka laabtaa saaxiiba. 618 ayuu suuqa ka laabtaa. Hadda goldi oo kaleeto, markaan dhahay aniga buy aadaya, intaan ka qaatay markaas intaan laga laabtay 0618. Haddana maxay ii tahay? Support ii tahay. Okay, marka intaan laga laabtay from the impulse to the high 0618. Remember, is a magnet, guys. This is where the banks buy. Banks buy 60%. The price drops 6%, they buy. The price rise 6%, they sell. Trendline isticmaalin Fibonacciga. That's the reason ay aad u guliyo. Fibonacciga waa best tool ee forex laga isticmaalo. Ani markaan Fibonacciga aan marka xataa la yidhaahdo meesha suuqa kasoo laabanayo, trendigaas oo markuu meesha kasoo laabanayo waa tan. Mar daa'ima suuqa wuxuu kasoo laabtaa in this area, intuu dhexla intuu dhexla ayuu kasoo laabtaa. Ayay hadda suuqan aan fiirino the can from the high to the low aa isku xirno, from the high to the low. Kadib maxaa rabtaa? 27 laga laabtay 27. There's TP level ku noqon. The bank, they take profit. What price cannot drop below. Fahmino? Price can go more. So here aan fiirino marka meesha usoo laabta aan fiirino from the impulse is high. Maxaa rabtaa? Price down the same area, this 27. This 27 ka waa meesha marka ay idhaahdo anigu ay idhaahdo I like overextended W button to sell, I like overextended W button to sell, I like overextended M button to buy, because waxaan ku jeclahay less risky waa. Haddana maxaa kulmaayo? Trend line-kii. Haddana maxaa kulmaayo? Trend line-kii. Sababta aan ugu jeclahay waxa weeyaan FEW trend line structure-kii, graph structure-kii iyo wixii isyeelanaya iyo supportigii iyo resistancegii mayla qabta saaxiib. Haddii aad rabto marka inuu suuqan sii soconayo iyo inuu sii soconayin, waxaa samaystaa moving average waa ila tusay soo gasho. Markastuu markii maahaay is another confluence, price wuu daba socdaa, support way tahay, area value Fibonacci way tahay, then look to buy. Haddii laga fogaado moving average-ka, then look to sell, price wuu soo laabanaya. Haddii la impulse la qaado, laga fogaado, price came back to the moving average.
Marka la yimaado support level, haddana look to buy. Mala qabta saaxiib? Marka la yimaado support level area, sell lagu jiro, buy lagu jiro, look to buy. Marka laga fogaado, look to sell, three touch. Mala qabta? So simply, moving average waxa weeyaan waa lagging, waa lagging, laakiin they can give you clue. Marka support and resistance ayaa macnaha mawduuciga yaama. Support and resistance waxay tahay, haddaase weli aqaanin, areadan soo gasho wida areada xasaasiga. Inta area weli lama tatagin, area xasaasiga ayaa loo yaqaanaa support and resistance. Kala socota. So amba area price level loo yaqaan. Support close above, going up. Breaking strong breaker, close below, break out. Saa u tira marka. Fahmo? So haddii marketkii higher high sameynayo, maxaa raadsanaysaa? Buy entry. Haddii marketkii lower low sameynayana, look for sell entry, break out, retest, continuation. Laakiin marketka waa inuu sameynayo lower low iyo higher low. Haddii marketkii sameynayo higher high iyo low highna, support wuu kuu shaqeynaya. Haddii market supportiga wuu kuu shaqeynaya, supportkiisu kaa wada ixtiraamaya. Haddii marketku sameynayo lower low iyo higher low, resistance kaaga dan kastoo la ixtiraamaya. Laakiin dadka macnaha support ku trade dhibaatada ugu badan haysto waxay tahay trend identification. Trendiga lama aqoonsan karo, higher high iyo higher low lama yaqaan. So markaasaa lagu leeyahay support and resistance waa ma shaqeeyaan. Suuqan higher high, anigu hadda inta macluumaad market ku trade weligii kama maqal. Suuqa up trendiga higher high u sameeyaa, suuqa down trendiga low low sameeyaa. Wuxuu ku leeyahay ABS trend line, ABS trend line, three touch wuxuu sell. War qofku muxuu three touch ka fikiraaba? Qofku muxuu three touch ka fikiraa? Wuxuu la trendiga xataa aqoonsan karaya suuqa price wuxuu sameeyaa ma aqoonsan karo. Hadduu pricekana higher highs wado, that market is bullish. Hadduu marketkaas lower low wado, that market is bearish. As you can see here, market was bearish. Higher high, higher low iyo lower low, higher high, lower high. Simple answer: uptrend, downtrend. So waxaan rajeynayaa inaad fahantay. So here markii aad support ku trade waxaad apply garaysaa support and resistance. Inta waxaad ogaanaysaa resistance, you sell for resistance. Market push, come back to resistance, you sell it. Market push, come back to resistance, you sell it. Market push, come back to resistance, you sell it. Market push, break the structure, break the structure, come back to the support, you buy it. Market push, come back to the support, you buy it. Fahmo? So as a support and this trader, you have to wait support. Market push up, halkaasuu tegay, high high sameeyo high, because highgii uu rahay kadib muxuu sameynayaa? Come back to support, you buy it. Ma fahmo? That's how the support and trade will work for you. Ma fahmo? Mala socotaa? Waxaan rajeynayaa inaad ila fahmi marka. So haddii aad support aan si aqaanin, indicatorkan soo gasho, meeshan aan ku jiraa, kadibna backtest garay. Trendiga sameynayo higher high, high kasta jabsanayo, waxaa la yidhahdaa up trend. Trendi kasta oo macnaha sameynayo higher low iyo lower lowna waxaa loo yaqaanaa down trend. Ma fahamtay? Strong move, come back to the downside, pull back, go up. Strong move, reach the last high, come back down, look to buy. Different. Haddii aad market structure ka fahmi kartana, three touchka marka haddii market fahmi kartana, three touchka suuq waxaad ka aragtaa, three two touch iyo double top. Marka double top kadib maxaa aragtaa? Suuqii oo soo dhacay. Calaamada market structure marka waa kuwaas, calaamadihii market structure waa kaasa. Marka double top ka fail garoobi karo, dad aan fahmi karin, dadka fahmi karin waxay tahay higher high iyo higher low hata kama yaqaan. Wuxuu leeyahay ABS trend line iyo market structure waa wax iga badiyaan. Garata? So marka aan leeyahay support aniga base ah, because waxaan ku talagalaa higher is the market doing higher highs or lower lows? I to check that towards my trend side. Ma saaxiib? So my bigger trend is downtrend of gold, but counter trend waxaa jiro counter trend. Daily fiiriso, the market was going down for well. So those are the daily, the lower low. So we need to get lower high. Highgan ugu dambeysay low meelaha inuu yimaado kadib soo suuqa soo loo. So that's the reason I'm buy on gold. That's the reason trendigan waa bearish. That's the reason macnaha marka uu support Aan apply gareynayo. So actually, I suggest you use a bigger time frame to identify the market structure. Market structure waxa weeyaan, if the market doing lower lows, market is downtrend. So maxaa laga rabaa marka? Inta maxaa ka dhacay? Higher low, higher low, higher low. So what you can expect, market to push up, create higher low again and fall, create lower low again, then pull back. Fahmino? Inta yimaado or create higher low again and fall, create again. Fahmino? That's a simple concept in trading. Simple concept in trading is like that. If the market creating higher highs, so market wuxuu sameynaya inta high ga jabsado oo baxay, high highs oo soo laabtay, suuqa buy sii aaday because people are buying. Inta high high sameeyey, laakiin maxaa dhacday? Suuqa soo laabtay, people are buying. Inta three highs marka dhacday, three higher highs markaad aragto, waa marka market structure oo shaqeeyo oo suuqa dadku, because people, why people marka ay macnaha suuqan hama sare usoo dhaca, market structure u daataa ama kor u booda, wuxuu ugu badan waxay tahay a lot of people waxay arkaan higher high arkaan. Markay higher arkaan, they are buying. You are trading with the trend. Bas macallin kastoo forex adigu wuxuu yidhaha, trade with the trend. The trend doing higher highs, buy, buy. Tan maxaa aragta? Suuqii zam aan la siinaa. Fahmino? That's the reason macnaha macallimiinta marka qaar ay high high inii sheegin dad xitaa inay qaldaan mar rabaan saasaan jeclaa inay aqoon la iyo ma aha, laakiin inay qaldaan ay diidan yihiin. So haddii marketku sameeyo three serious high highs, it's gonna fall. Every time frame fiiri, three serious lower lows, market will go back, strong move up. Even 1 minute hataa fiiri, even 1 minute siday sameeyeen, even 1 minute, three serious lower lows from the structure, pull back. Three serious higher highs from the structure, pull back. Even 1 minute, same structure, from 1 minute to monthly. Mana socotaa? Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Marka aad fiiriso gold, gold is going to here support. There's no big buy till the price coming 1940. So at market he get the resistance here. Market now break support, break up again. What we need to resist this high. Inaan jabna xataa lama baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan resist garayno, not break up. Retest. Maxaa sugaynaa? Oo marketka soo dhaco, test garey, haddana ha soo dhaco, supportina jabsado, bamsiyo, kadib low low markuu sameeyo, ha soo laabto, low high sameeyo, sii socdo, soo socdo, sii socdo, soo socdo, sii socdo. That's how the market move. That's how the market move. So in this case, let me come back to the daily and H1 time frame, because support and resistance is very important. Support isaga calaamadayso, level weeye, level weeye, level weeye, level weeye. Okay, maxaan ku yidhi? Waxaan ku yidhi haddii price resistance jabsado, push push sameeyo, kadib maxaa rabtaa? Suuqa uu soo dhacay. Haddii price supportigii jab resistance jabsado, push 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 sameeyo, three higher highs aan ku dhahay, maxaa rabtaa? Uu soo noqonaya. Two three high highs, uu soo noqonaya. That's time structure market structure touch u shaqeyso. Because waxay tahay haddii marketka uu ka fogaado zone oo jabsaday saddex high high, uu soo laabanaya. Hadduu ka fogaado three saddex high high, uu soo laabanaya. Fahmino? Haddii uu ka fogaado, inta uu ka fogaado waa one high, two high, three high, kadib maxaa rabtaa? Uu soo laabtay. Mala socotaa? So in this case, lacagta aad ku trade garaysid ha noqoto lacagta rabta noqoto, lacagta rabta fiirso, lacagta rabta si fiican u fiirso. BCJ waa fiir isleeyahay qaraabo waa taas. Oil oo kaleeto muyida oilka maxaa rabtaa? Oilka maxaa rabtaa? Price broke support, fahmino? Ku jabsaday, wuxuu sameeyey push, push, push. Maxaa rabtaa? Suuqa wuxuu ku laabtay supportiga. Hadda maxaa rabtaa? Price broke resistance, push, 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 will be move. Fahmino? Meel kasta fiiri, inta level kala jabsaday, kadib maxaa rabtaa? Push, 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 will be move. Hadda kadib maxaa rabtaa? Haddana inta range lagu jiro iska dhaaf. GBPUSD gi bis maxaa rabtaa? Inta waxaa la jabsaday, inta waxaa la jabsaday supportigaa la jabsaday.
Supportiga markii la trap, supportiga iyo resistance waa la trap gareeyaa. As reason dadka ay neceb yihiin, dadka ay neceb yihiin risk management, qofka isticmaalaynin amba degdeg badan way isma anfacayaan. Mala socota qofka degdeg badan oo candleka ma sugi karin is problem. Halka maro candleka inta bullishkan dhamaado waa markaad gelayso. Waa la trap gareeyey, candlekana dhamaaday, waa markaad gelayso. Waa la jabsaday, kor la jabsado waa marka buyga lagu heyso. Hello, waxaan rajeynayaa inaad fahantay support and resistance, support and resistance. Suuqan wuxuu sameeyey supportiga jabsaday, wuu soo baxay. Sababtuna waxay tahay inta it was resistance here. Supportiga waa la jabsaday, waa lagu soo noqday, waa laga sii socday, supportiga waa la istaagay, supportiga haddana waa la jabsaday, la trap gariyey. Markii la trap gariyey kadib maxaa inta ka dhacay? Over extended M. Waxaan rabaa marka inaan Fibonacci ku qabasado, Fibonacci aan ku qabasado ikaadi ama Fibonacci ku qabasado from the high to the low. Kadib maxaa rabtaa? Gacanta sidaa laga noqdo. Taas reason aan markasta iga dhaho aniga waxaan jeclahay lugta labaad oo M aan ka buy. Fahmino waxaan umaynaya Fibonacci weyn tusay, wax weyn tusay iyo waxa weeyaan because basekayga ayaa wuxuu yahay support and resistance. Intan maxaa aragtaa? Suuqii muxuu sameeyey? Lugta koowaad W pullback uu sameeyey oo sii baxda xaguu tegey. Hadda Fibonacci soo qaatay, Fibonacci soo qaadanaya, waxaan dhiganaya from this high to the low. Kadib maxaa rabtaa? Over extended W button. Kadib maxaa sugayaa? Neckline lagu laabo. Then I will sell in this area, I will sell in this area. Beautiful. Maxaa rabtaa? So waa overextended W, market going back to the neckline. Overextended M, market going to the neckline. With a clear rule, clear rule. Waxa aanay fahansiiyey the level. Inta support aniga waxay ku fahansiiyayaan inta level one dee levelka la jabsado wuxuu ku xirmo, suuqa sii soconaya. Inta resistance waa inta it was support, price resistance, now again broke up in the price impulse correction impulse button. So now here it become it was resistance, turn here, now it becomes support and overextended W button. So inter resistance over sell, stop loss above the high. Simple. Maxaa taa wuxuu soo dhacay. So support and resistance, they are good and nice marka aad ku trade M and W button saaxib. W button ku trade aad u qurux badan yihiin. Intoo kale fiiri uyda, intoo kale fiiri inta suuqa muxuu dhaqaaqu ku sameeyey soo balaa lowgu muxuu noqon karo noqon maana suuqii lowga loo sameeyey. Kadib maxaa samaynaysaa? Just buy from here. You buy in this zone with the neckline oo meeshaan ka buy garay fahmino. Kadib maxaa rabtaa? Maxaa kala tegaanta impulse correction impulse button waa. Kadib maxaa rabtaa? Suuqa dana wuu soo dhacay, fahmino, wuu soo dhacay, wuxuu soo dhacay. Haddana maxaa samaynaysaa? Dhaqaaqa inta soo dhacay, dhaqaaqa soo qaadaysaa to the low. Kadib haddana inta ka buy garaysaa, waxaa ka buy garaysaa in the zone because the object is in the W button. Haddana xilliga la dhaqaaqayo fiiri, waa timing window, waa 12 kana window. Mar kasta oo moveka lacagta aad helaysid timing window waa sax wida waa 5 saac subaxnimo xilliga South Africa, xilliga Soomaaliya waa 6 saac firnimo. Waa time window. I do not expect a new low. Ma fahamtay? Markaan suuqan laabanayo fiirantay waa 10 saac galabnimo xilliga South Africa, Soomaaliya 11 saac, because I will not expect a new low. Ma fahmino? So 12 kana window iyo time window waa ina bara suuq mar kastoo reverse sameeyaa, mar kastoo reverse sameeyaa jirto. Hadda inta mujida meeqa saac? 10-ka subaxnimo ee South Africa waa xilliga ay tahay Soomaaliya. Waa pullback wuxuu sameeyey, pullback waxaa lagu sameeyey, waa tanaba pullback waa 12, isla 12 kana window waa 12 kana window waa sax mujida waa 9-ka subaxnimo, 10-ka, shanta awa, shanta awa, shanta waa tanaba kanaan ku dhamaaday. Kadib waxaad sugaysaa stop hunt sababta kana dhacay ka dhacay intaad geli fahmo. Kadib maxaa aragtaa? Every time reversal lagu siinaayo waa 12 London 12 candle window amba New York 12 candle window, overextended W button, overextended M button. Haddii aad weyso Londonna waxaad helaysaa New York, haddii aad weyso Londonna waxaad helaysaa New York. Eh aswaal meel la socota.
So hadda waxaan keliya isku kaa diru hayaa support and resistance indicator oo meeshaan ku jiro, high and low. Kii support dynamicgii hore waa shidiisa batay, kan ayaa marka tijaabiyey. Waxaa ku qoran support and resistance dynamic, kaas xitaa kan waa high iyo low. Kaasna meel kasta kuu sawiraya, kaasna meel kasta ayuu kuu sawiraya. Support and resistance dynamic, okay, V2, support and resistance dynamic V2 ma ku qoran dabcan, waa kan waa dynamic V2. Inta waxaa ku qoran SRV2, mujida waxaa ku qoran SRV2 waxaa ku qoran, mujida bar close, bar bottom, mujida. Kadibna you just need to go. Kadibna waxaad u baahan tahay oo keliya inaad si sessionkan new marka la soo gelaayo iyo sessionkan lada marka la soo gelaayo reversal keliya weymeysid, reversal oo breakashana W button 12 loo dhamaatay, new low ma filaysid, then look for buy. New low, new high ma filaysid, look to sell. New low ma filaysid, look to buy. Fahmo? How much give is that? That here is support. Fahmo? Yaa waa 70 bontidaas $70 waay. Hadda inta karto reversal, haddii intaan ka ahaan aad $185 bontada ku dhufto, haddaa ku dhufto kiina dollar waxa weeyaan waa $1,800. Haddana soo laaba, haddana lasoo galo $105. Less risk. You are risking how much? How much risk you are taking risk? $11. Fahmo? Inta marka qaar shaqadaysaa halka shaqada ku dhawaaday, halka shaqadaysaa $21. Fahmo? How much you are getting? $180. That's not That's reason aan ku dhahayo markasta waxaan jeclahay dhammaadka W and M button, because waxay tahay stop losskooda iyo TP-gooda ayaa kala fog. Fahmo? Hadda isbuuc hore ayaan waxaan khilaafay rule bisha dhan oo hadda soo dhamaanaysay, bisha dhan soo dhamaanaysay, hadda dhamaatay, lacagaan sameeyhay. Kadib maxaa igu dhacay? Rule waxaan khilaafay intan tirada ay saabtaan astiri berigaa sameeyay dagaal kood berigaa sameeyay intaan ka galay. Kadib ayay ku soo dhacay intaan waxa dhamoo shaqaystay one lot noo isticmaalo waa wixii dhamoo shaqaystay dib baa loo qaaday. Bil dhan waxaa shaqaysaa ciil caro siri inta gaabay ku furan, suuqa gaab ku furmay, sabar suuqeeda gaab ku furmay ee buy garay. Kadib sabar isticmaalay, milanjaada isticmaala, waxaa ugu dhacay gaabkaana asir. Marka gaabkii hoos la jabsaday zam amaanka siduu ku qarxay, lacagtii siday ku qarxday. Kadib waxaan shaqeynaya sidii ku dhumay. Waxaan shaqeysaa bisha la soo dhaafaan shaqeysaa. Then in this case waxaan ku leeyahay suuqa wuxuu u baahan yahay clear room. Kasi marka samayso bisha hadday dhamaato lacagaad lafaagana kugu baadsan yihiin, lafaan wax ka haysta. You will not get more too much entry, but you get nice money, nice money, less loss. Big win, big win, big win, big win, small loss, small loss, small loss, small loss. Big win, big win, big win, big win, small loss, small loss, small loss. Big win, big win, big win, big win, big win, big win, small loss, small loss, small loss. That's how to trade, guys. Ma fahamtay rules? Marka aad leedahay, always you will lose less and you will make much. Haddii aad khilaaftana, you will lose big and you will make less. Anaa isku arkamaysa life of life. So waxaan rajeynayaa haddii aad support and ku trade gareyso amba aad ku trade garey doonto amba ku trade gareyso support and resistance, markii ay suuqii uu inta ka baxo, halkaas tago, iska soo halkaas ha tago, ha kuu sameeyo new resistance, sell. Intuu jabsaday inta ka buy garay, inta oo soo laabto, sooma laaban oo iska tegey. Hadduu soo laabto buy, hadduu soo laabana new resistance, sell. Ha iswaalin, suuqii iska sug, ha iswaalin. Laakiin markaa iswaasho, markaa dhimanaysa. Laakiin intoo kaleeto waxay tahay suuqii can easily come back, can easily go down. So in this case marka inta flag ana ka qaataan, kadib maxay ilaa intaasi macnaha iyaga sugaan. Kadib waxaa ka dhacday in lagu soo laabto isagoo soo kaco berigii fanka baaba ka dhigtay intaas lagu soo laabto waa because support ku trade. So inta maxay ku noqonaysaa marka? Inta marka sababta waxay tahay Waa failed to return, failed to return ay suuqa wuxuu kusoo inuu kusoo laabto diid erida. So which means support lagu soo laaban means they will be deceived. Accumulate qiyaamo waa. So khiyaanadan kor ku soo gal hadii qiyaamo masaakintana gal hadan because you support area mala socota. So ininkay how to that support resistance indicator waxaa ku jira insha Allahu support. Waxaan ku iri haddii marketka uu sameynayo higher highs, waxa weeyaan mar kasto supportiga lagu soo laabto, high probability in rejection kale lagu siiyo lasii socdo. Mar kasto supportiga lagu soo laabto, high probability in rejection lagu siiyo lasii socdo. Mar kasto supportiga lagu soo laabto, high probability in rejection lagu siiyo lasii socdo. Laakiin waa in higher high la sameeyo hadaa shuruud waa in higher la sameeyo. Haddaan higher la sameeyohin, then there's problem. Fahmi? There's a problem. Iskhiyaanaa jirta markaas. Haddii lower high lagu socdo oo lower low lagu socdona, mar kasto oo soo dhacaya suuq resistance level wuxuu soo baras tagayaa, kadib uu sii dhacaya. Lower low level wuxuu tagayaa, wuu sii dhacaya. Level wuxuu tagayaa, waa sii dhacaya. Wuxuu abuurayaa higher low, higher low, higher low. Ma fahmino? So sidaa ka aragto DXY kan bal lacaga doolar ka aragto godan waxaa ka aragtaa inuu support ixtiraamu hayo lacagaha. Kuwa kale waxaa ka aragtaa inay ixtiraamu hayaan lacagaha doolarka. Maxaa ka aragtaa inay ixtiraamu hayaan, inay ixtiraamu hayaan. Daawo waa kana. Maxaa aragtaa inay mar kasta ixtiraamu hayaan resistancega. Marka resistance maado sell ma sell ma sell meel la socota, because markastoo goldiga yimaado muxuu sameeyo haya? Markastoo goldiga yimaado support waa buy gareeyo haya, waa buy gareeyo haya. So supportigan ha ka buy gareyn haddii trendigaaga uu bearish yahay, because your trend is bearish. Markaas markastoo trendiga bearish yahay, it is waa ka buy gareyn kartaa, laakiin it's not good, it's not good, it's not good saaxiib. Inta waa ka buy gareyn kartaa, laakiin you are trading against trend, risk is small. Meel socota. So that's why aan ku dhahayo trade with your trend. Inta waa ka buy gareyn kartaa, laakiin is very risk. I don't like it. Markaas markaa buy gareyso kaleeto xitaa waa inay ahaataa badanaa lama gaaro, badanaa haddii overextended lama gaaro, lama gaaro area, because waxa waaye khiyaanaa jirta, khiyaanaa ku jirta. Laakiin markii kor loo socdo, Fibonacci everything waa kuu shaqeynaya. Wax kasto waa kuu shaqeynaya siday yihiin, wax kasto waa kuu shaqeynayaan siday yihiin sax. Marka aad trendiga la socoto waay. Waxaan rajeynayaa inay wax badan kaaga baxeen. Maxaan ku yiri? Support hadduu trendigaaga down trend yahay, sell at the resistance. Haddii aad trendigaaga buy yahana, buy at the support. Waa haddii aad ku tradeyso support and resistance. Trendigaagana waa inuu kuu sheegaa higher high iyo higher low. Tan maxaa u dhahayaa? Inta maxaa jiro? Higher jiro. Suuqa maxaa jiro? Higher jiro. Dan suuqii wuxuu sameeyey hayaa last time tower to bring the last high, so we cannot call this uptrend. Marketkii higher jiro, it's just retesting, creating higher low. Main trendiga is bearish. Inta waxaa aragtaa suuqii muxuu sameeyahay? Lower low, kadib wuu gadoomay, fail to break the last high again, wuu gadoomay again, break the previous low, fahmino? Kadib wuu gadoomay. Markuu gadoomay maxaa dhacdana? Fail to break the higher high. There is no bullish trend here. Ma fahantay? The bearish trend. When the bearish trend resistance la tago, sell. Marka bullish trend joogto, support la tago, buy. Haddii aad ku trade support and resistance, markastoo supportiga la tagana, you will see rejection. Haddii resistance la tagana, you will see rejection. Ma fahmino? Iyo candleladii bearishka ahay oo aad taqiinay waa kuwaana: bearish pin bar, doji candle, hanging man candle, sida pin bar, sida maxaa aragtaa doji candle meel kasta. Marka iska fiiri support level goldiga waa kan waa soo jeeda mogta candladaasna insha Allahu kana si Google meel kasta keli kartaa. Marka maxaa rabtaa?
Rejection, rejection, support level, strong rejection, buy. Support level, strong rejection, buy. Support level, strong rejection, buy. Support level broke out, strong rejection, buy. Meel socota waa haddaa aad ku tirido support and resistance. Inta support broke out, buy. Socota support and resistance, that's how to trade. Waa inaad master garaysaa marka support and resistance is lesson, waa key lesson oo suuqan qofka kuuda hore uga loo baahan yahay. Marka structure-ku waxa weeyaan wuu ka dambeeya. Marka structure-ku waa chart patterns keliya amba descending iyo ascending iyo falling wedge iyo rising wedge. So qofka haduuna aqoonsan karin in marketkan demand area jooga amba supply area jooga, markasto hadda suuqan inta markuu marayay, aniga sellkan waa ka cabsanaya, buy aadan waxaan u dhaxaysan waxay tahay suuqan buy zone ku jira. Fahmino inta waxaa waxa arkay cabsan, waxay arkeen isaga arkeen, waxay u malaananta u aaday waa filbro. Sababtu waxay tahay suuqii wuxuu ku jiraa area of buy kala socota, area of buy ku jira. So haddii suuqa area of buy ku jiro, buy ka raadso. Haddii area of sell ku jiro, sell ka raadso. Waxaan rajeynaya inaad fahanto markaas saan ku kala garanaya. Marka waxaa ku kala garanaysaa haddii suuqa high high sameynaayo, wuxuu ku jiraa area of buy. Haddii suuqa low low sameynayo, wuxuu ku jiraa area of sell. Kala socota amba down trend iyo up trend kula jira. So it's likely every support haddii high la sameynayo wuu ku shaqeynaya, every resistance haddii high high low la sameynayo wuu ku shaqeynaya. Waxaan rajeynaya inaad fahanto markaas si hore loo aqoonsado high highgii oo trendigii iyo high lowgii trend lagu aqoonsado iyo support and resistance si loo approach gareeyo. Waa fahantay. Structure-kana insha Allah waxa weeyaan, insha Allah muuqaalkuna uu hadli doonaa structure-ka iyo si isugu baahan yihiin structure-ka, iyo waxaan ka hadli doonaa cashirka haddii aad ku xigo waxaa la yidhahdaa break of structure, break of structure iyo waxaan ka hadli doonaa iyo market structure amba BOS, waxa la yidhahdaa BOS, break of structure waxay yidhahdaa, iyo oo macnaha institutional trading methodka oo aad badan ku shaqaystaan, qaabka u shaqayso iyo market structure si isu keenayaan ayaan insha Allah ayagana ka hadli doonaa daalada. Fadlan muuqaalka daawo, waxaan sheegaya samey, lacag kasta dib u fiiri, euro fiiri, lacag kasta dib u fiiri, sell sell ku jirtay mafahmin resistance waa sell sell soo aadayso sell marka buy aadayso. Lacag kasta fiiri, lacag kasta fiiri. So this market is creating higher highs, ma jira, creating higher high, ma jira, high iyo high uu sameeyey. Kadib markuu high high sameeyey, kadib maxaa aragtaa? After that wuxuu sameeyey higher low, failed to break new high. Kadib break of structure, retest, maxay noqotay? Resistance, sell. That market was creating higher high, soo laabtay, inta waxay noqotay support. Markuu yimaado supportiga, buy. So marka aad soo qaadto Fibonacci-gaaga, soo qaado Fibonacci from this high to this high, intaa laga noqday same area, same area ayuu bilaabay Fibonacci meesha impulse ka bilaabday waxa D. Kadib maxaa aragtaa in laga noqday 618, laga laabtay 618 saaxiib. Maxaa aragtaa? 618 ayaa buyerska jecel, bangiyada jecel, amba 618 kan ay nimanka bangiyada jecel yihiin si loo kala looga laabta, because these guys Fibonacci wax kala ma asaag, waa si trend line. Waxaa laga bilaabaa meesha impulse ka bilowday, waxaana lagu dhameeyaa highest high oo trend line amba oo ka galay structure oo ka galay, maxaan ku yidhahdaa, oo ka galay correction. Taasna waxay kuu sheegaysaa meesha suuqa kusoo laabanayo. Wuu kusoo laabanayaa kadibna, because waxaa waaye suuqa inuu ku haya ku sameeya, ma ogid inuu sii bixi karo, laakiin hadduu inta yimaado waa high probability suuqa inuu ku laaban doono. Waa la socota. Inta waxay noqonaysaa higher high iyo lower high. Inta high waa high ugu dambeeyey, maxay noqonaysaa? Higher high. Inta maxay noqonaysaa? Low ugu dambeeyey. Inta maxay noqonaysaa? Lower high. Hadda wuxuu sameeyey suuqii high kaloo sameeyey, haddana wuxuu sameeyey soo jabso, high kale uu sameeyey waayo. Kadib that's become bearish, we become bearish. Inta nafteeda suuqii muxuu sameeyey? Low. Kadib muxuu sameeyey? Low high. Means waxay kuu sheegaysaa they will be trend in trend. Fahmin? So market to create higher high, so which means waxay tahay lower high. Waxay kuu sheegaysaa small bearish trend inuu jiro and follow this trend against the big trend. Fahmin? Waxay la dhahaan trend counter trend, trend counter trend. Ma trend iyo counter loo kala yaqaan. Waxaan.
Rajeynayaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad fahamsan tahay sida ay high iyo low u samaysmaan. Mar kastoo high lowgan la jabsado waa marka structure uu macnaha naqanayo do structure la markaas. So marka jabsado suuqa down trend sheegaa. Marka suuqan waa inuu highgan uuna jabsan highgaas. The low high la sameeyo kana ku buusiyo, then you can look for low low. Fahmino? Hadda sidaas u shaqeeyaa marka. So trendigaas qaabkiisa iyo high high iyo high low iyo waxaas, insha Allah si fiican indhaha u mari. Structure lagu sheega, market lagu sheega waa kaas. Wax kale sida kale suuqa uma aqaan. Asxaabtan kale waa market structure qaabka u yaqaano ma aqaano, aniga qaabkaan u aqaana structure waxaana laga bara markaan forex bilaabayay 2019kii dhammaantiis. Markaan bilaabaya forex saas laga bara, aniga qaab kale uma aqaano, ma fahantay? So strategies oo balagaray insha Allah, kadibna you will see better trading skill insha Allah. So haddii suuqa uu sameeyo lowgan jabsado, don't buy. Ha yimaado kor, ha yimaado, yoona jabsan, ma fahantay? Iswaali marka, ma fahmino? Hada la yimaado, look to sell. Kor la imaanaya, look to sell, ma fahmino? Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay waxaan ka hadlay daalani. So support and resistance-gana backtest garay, support and resistance-ga backtest garay intay kuu saaran yihiin zoneskaaga calaamadayso ama indicator kuu sawiraayo, area xasaasiga kuu sawirayaa. Kadibna inta is buy zone, the sell zone, fahmino? Guudka waa sell zone, qaybtaasna waa buy zone, fahmino? So look to sell deep, sell, look to buy deep with a structure. Haddii kale intii suuqa yimaado, hadda maxaa suuqa wuxuu sameeyay? Inta support soo maha, inta resistance noqotay oo la sigareeyay, resistance strong ay noqotay, suuqii supportigii wuxuu sameeyey. Kadib waxaan sugaynaa in ku laabto, kadibna supportiga oo xoog ku jaro, supportiga kala ka laabto, kadibna oo ku siiyo three touch qurux badan oo ku siiyo cashaa. Waxay noqonaysaa impulse correction oo macnaha continuation, next impulse, kadibna inta uu kaa siiyo buy move kala kale, because overall we are in a bullish trend. So this is trend in trend. Meel socota trend in trend marka meel socota. Okay, aan fiirso marka is trend in trend. So marka aan fiirsho inta uu trend ka bilowday from the high to the low, trendiga intuu ka bilowday. Okay, so already we are already hitting this level. Fahmo? Buy level. Suuqna wuxuu ku socdaa descending channel. So what you can expect, market to push down, it is create market structure and fly up, because market is creating higher highs, higher highs iyo lower highs. Fahmo? Fibonacci level wuxuu yimiday, laakiin Fibonacci level wuxuu yimaaday. So Fibonacci level waxay waxaan rajeynayaa inuu inta trap gareeyo, inta sameeyo, kadibna lacagta buy ku siiyo. Meel socota Fibonacci level trap gareeyo, kadibna uu buy ku siiyo. Meel socota. So that's the whole simple is it. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay. Haddii aad Fibonacci qaabkeeda aqaanin, waxa weeyaan waa kaasaa settingkeeda, waa kaasaa. Hadda settingkeeda kugu dhufanayaa, lambaradaas aan u isticmaalaa. Marka loogu dhaqaaq correction, dhaqaaq loogu talagalay, maadaama aad marka u weerdeyso, waxaa loogu talagalay dhaqaaq correction dhaqaaq. So waxaad isticmaalaysaa 382 nambarkaas kale, kan kale, kan kale. Kuwaana waxaa ka isticmaalaysaa -27, kan kale waxaa ka isticmaalaysaa 0618. Screenshot ka qaado, kadibna tartiibka usoo edit garayso. Kadibna waxaad ka bilowdaa meel kastoo impulse ka bilowday, correctionna ku dhammaaday, isku xiji. Kadibna waxaa kusoo baxay retracement level iyo extension level. Extension level wuxuu kuu sheegayaa meesha trend line ku qabanayo amba next suuqan si meesha istaagi karo. Haddii retracement level la yimaadana, suuqna high high sameynayo, then likely to go up. Haddii uu suuqa low low sameynayo, retracement level la yimaado, then it's likely to go down. Fahmino? Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay qoraalkaas alan. Haddii waxa suuqa oo low low sameynayo, low low sameynayo waa down trend, mogtahay? From the high to the low ku qabo. Markuu qabato kadib, maxaa kusoo baxayo? Suuqii inuu ku ixtiraamayo retracement level. Retracement level waxay kuu sheegayaan, especially this number, this number is very strong number, especially this number. Haddii suuqii high high sameynayo, ka bilaab meesha impulse ka bilowday ee u dhammaaday dhaqaaq u dhammaaday, kadibna Waxaad geysataa halkaas. Kadib waxaa arkaysaa markastoo xagga la yimaado suuqii wuxuu kuuna siinayaa safe buy, laakiin hubi suuqii inuu ku socdo higher high. Haddii uu downtrend yahay, hubi inuu ku socdo low low. Kana bilaaw dhaqaaqa meeshuu ka bilaawday iyo meeshuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Support and resistance waa kuwaasa. Support and resistance waa kuwaasa. Inta marka cagaarkan la soo gaarayo waa buy zone, inta waa sell zone. Mala socota? Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaan muuqaalka kugu dheeray ma rabo. Insha Allahu soo gasho supply and demandiga. Haddii aad market ku trade soo gasho, kadibna haddii uu suuq ku jiro sell zone, raadso structure-kaaga. Haddii uu buy zone ku jiro, raadso structure-kaaga. Ma socota? Haddii uu buy zone ku jiro, raadso structure-kaaga. Break out, trendline break out, bam. Hadduu sell zone ku jiro, trendline break out, sell. Ma socota? Hadduu sell zone ku jiro suuqii, trendline break out amba three break out waxay tirahdaa sell. Mana socota? Waxaan rajeynayaa ilaa ay fahantay. Haddii uu sell zone suuqa ku jiro, trendline-kaaga isticmaal, structure-kaagi zami. Haddii uu buy zone ku jiro, trendline-kaagi saaro, bam. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.